Waxay ahayd habeen la xusayey maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd habeen ay isugu yimaadeen qiyaastii 50,000 oo qof dad ka badan xarunta shirarka caalamiga KICC, bartamaha caasimadda Nairobi. Habeenkii xalay ahaa Soomaalida Nairobi ku dhaqan waa uu oga duwanaa habeennada kale. Meel la kala istaaga lama haynin. Amnigu wuxuu ahaa mid booliska Kenya ay sugayeen sanad guurada maamuuska 66 guurada ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada qaatay iyo israacii taariikhiga ahaa ee gobollada waqooyi iyo Koonfur ayaa xalay Nairobi dhinac walba laga dareemay. Xafladda waxaa lagu gaaray xilli dambe. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi oo uu horkacayo Danjire Jibriil ayaa shaqadan culus soo qabanqaabiyey maalmihii la soo dhaafay, xalayna ku soo qatimay bandhig sidan u yaallay. Ganacsato, mas'uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, ardayda Soomaalida ee Kenya wax ka barata, fannaaniin iyo dadyow kale ayaa xalay goobjoog ka ahaa munaasabaddaasi miisaanka culus lahayd.
Iyo Soomaalinimadu waa midda mar walba guul noo horseeda, laakiin haddaan iskala qaybinoo ree hebel iyo ree hebel isu kala qaadno, waxaan noqonaynaa uun dad weligood saan u kala daadsan. Soomaaliya hadda way taagan tahay, nabad bay haysataa, horumar bay haysataa. Ilaahay ha u siyaadiyo, Soomaaliya ha noolaato.
Fannaaniintu waxay isaga kala yimaadeen deegaannada Soomaalida. Shucuurta shacabkii xalay isugu yimid dhismaha caalamigii KICC waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Waxay isugu soo baxeen si weyn. Sannadihii u dambeeyeyna safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Kenya, caasimadda Nairobi, ayaa ka soo shaqaynayay munaasabadaha xorriyadda sannad walba marka la gaadho. Munaasabadda dhinaca kale marka laga eego, waxaa ka muuqday cududda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi, sida shacabku ay u doonayaan dawladnimo iyo weliba inay helaan fursad ay munaasabadaha noocan oo kale ah ay markhaati oga noqonayaan. Qiiro waddaninimo ayaa ka muuqatay dadka. Sidoo kale waxaa jiray oo laga dareemi karay wejiyadooda inay ka daaleen dibadjoogga, hilowna ay u qabaan dalkooda. Danjire Jibriil, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, iyo shaqaalaha safaaradda ayaa shaqada culayskan leh muddaba gacanta ku haye. Xalayna waxay ku soo gebagabeeyeen hadal kooban oo uu jeediyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya.
Anigoo ku hadlaya magacooda, anigoo sidoo kale ku hadlaya magaca madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u horreeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan caawa hambalyada ugu weyn oon idiin wadnaa waxay tahay hambalyo. Ma raba wakhti badan inaan qaato caawa. Waxa weeyaan habeen 66 cisho ka hor, sano ka hor ayaa aabbayaashaynii, waalidayntiinnii, eheladiinnii ay dhiiggood u bixiyeen in caawo kale la soo gaaro oo xorriyad aan qaadanno. Waan ku faraxsannaha annagoo dhan. Waxaan rabaa, ma aha hadal ma jira caawa, farxadda aad iga badatay. Waxaan raba keliya inaan idhaahdo hambalyo meel kasta aad joogtaan.
Soomaaliya, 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 idinkana noolaada.